Magacaygu waa Bashiir Yuusuf Caabi ee ku nool degmada Luuqgaran ee gobolka Gedo. Runaantii waxaa jira xaalado aad u akiran oo runaantii ay keeneen fatahaadaha webiga Jubba iyo roobabkii oo kor ka da'ayo oo isu tagay. Magaalada afarteeda gees waxaa weeyaan fatahaada ayaa jira. Dhankan magaalada waxay u furan tahay dhanka Xamar iyo dhankan Gedo. Dhankan Gedo waxaa xiriiriyay buunto. Buundada ayada ahayd waxaa dhacday in biyihii ay ka dulmareen, levelkoodii waa ay dhaafeen. Waxaana hadda lagu kala gudbayaa doon. Dadka halkaas jiray dhankaas xero koowaad ee buundada xagga ka jirayna waa ay xiran yihiin. Waxaa sidoo kale jirta in xaafadaha afarteeda gees degmada, xero koowaad, Buyle, Jaziira, xaafada loo yaqaano Bacadley, intaba ay biyaha soo galeen.
Waa gartay. Degmadan dadka aan sawirka fiican ka haysanin, ugu horreyntii taariikh ahaan ama juqraafi ahaan bal u sharax degmada nooca ay u dhisan tahay iyo jihooyinka waxa ka jira.
Degmada Luuqgaran ee gobolka Gedo waa degmo fac weyn, ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo ugu fac weyn. Markaad fiirisid istiraatiijiyadda qaabka u dhisan tahay, waxaa weeyaan waxaa hareereeyay webiga Jubba oo waxay ku taallaa meel se hadda ay tahay, waxay u muuqataa inay tahay meel jasiiradda. Webiga ayaa isku hareereeyey. Waxaa sidoo kale jirta in buur ay leedahay ee xiriirisa degmooyinka Doolow, Baladxa iyo Balad Xaawo. Waxay Luuq xiriirisaa labada wadan oo dariska aan nahay, Ethiopia iyo Kenya. Sidoo kale waxay leedahay wado weyn oo ku qoran dhanka Xamar oo degmada soo gasha. Marka degmada waa degmo fac weyn. Runaantii wadadaas hadda dhisanna waxaa la dhisay almost 60 years, waa dhisan tahay, 60 sano ay dhisan tahay. Biyaha iyo daadad socdana waxay u geysteen runaantii khasaare lixaad leh oo hadda waxay qarka u saaran tahay in burbur uu ku imaado buundada naftigeeda, taasoo ah runaantii mid xiriirisa socodka gaadiidka iyo bulshadaba.
Ma roobab degmada ka da'ay baa mase biyo webiga ay keeneen waayo waxaa hadda degmada xanibaada saaray?
Walaalow macaanow, labada waa isugu jiraan. Biyihii webiga oo fatahaad zaa'ida sameeyey iyo weliba roob oo ayagana da'aya ayaa isugu tagay. Marka markaad fiirisid waxa ay saameeyeen bulshadii qeybaheeda kala duwanaa, hadday noqon lahayd dadka internal displaced people loo yaqaano IDPs ka ah iyo dadka host community-ga ah, intaba isku si ayay u saameeyeen, ma garan.
Waa gartay. Maxaa marka hadda aynu ognahay oo khasaaraha ka dhashay roobabka iyo daadadka isugu jira?
Walaalow macaanow, waxaa jira in dadki ay isu gudbi karin oo runtii xataa ay xiran tahay maciishadii guud ee degmada ay ku nooleed oo ay soo geli lahaa, sababo la xiriiray in fatahaadihii daadka webiga u geystay iyo roobkooda ay awgeed u xaniban yihiin. Waxaa sidoo kale jirta in dad ay hadda ku xayiran yihiin beero ka mid ah beeraha degmada Luuq oo runaantii dad contextiga aan fahansaneyn oo ajaanib ahaa oo marka hore ka shaqeynaya beeraha oo Ethiopia ka imaaday ay ku xanibmeen oo hadda loo diray doomo. Wax hadda khasaare nafeed oo la sheegay ma laha, laakiin halis baa iyada cabsidaas waa jirta. Waxaa kaloo jira in daadka uu geystay burbur lixaad leh u geystay guryihii, musqulihii iyo weliba dadka caadiga ah ee nolosha socodsiin lahaa.
Mar haddii degmadii aad sheegtay in geesaha dhan webiye ay ka jiraan, dadkii beeraha ay go'doonsan yihiin, kuwa degmadii ay ku jiro iyaga go'doon ay ku jiraan, ma jiraan xalalka ugu fudud oo degmada looga bixi karo ama loo soo geli karo?
Wallahi saaxiibow, Ilaahi subxaana watacaala ayaa ummadaani markaan ayadaa badbaadin karaa. Waxay u muuqataa inay runaantii Luuq markaan goodoon ku jirto. Markaad fiirisid dhankii buundada oo socodka fududan lahayd dhanka Daawo in loo gudbo, runaantii waxaa xiran tahay oo biyihii ayaa markaan goodoomiyey. Dhankan kale ee Xamar meesha loo aadi lahaa iyaga naftigeeda waxaa weeye fatahaado badan ayaa ka jira oo waxaa dhacday in markaan keliyadii webiga u dhawaa ay kusoo fataheen. Marka waxaa weeyaan waxay xaaladan oo kale dhacday muddo laga joogo 22 sano kahor, dheer biyo badan, 26 sano meel lagu qiyaaso ayay dhacday. Marka halkaas waxaa lagu badbaadiyey oo kale diyaarado markaas ayadaa oo buskud usoo daadin jiray dadka oo meelaha markaas ayadaa taagaga oo buskud ugu daadin jiray. Marka xaaladan oo kale markay jirto runaantii waa wax la qiyaasi kara maaha. Ilahay inuu ummadda bixiyo baan u duceynaynaa.
Bal dadka guryahooda burbureen iyagu halkee bay ku sugan yihiin?
Walaalow macaanow, magaalada hadeertan waxaa waaye waa dhexdeeda unbay haatan dadka kusoo qaxeen. Qaar waxaa jiray dhankaas iyo dhanka kureedka u qaxay oo ka baxay magaalada. Waa meesha keliya oo isleena markaas ayada waa taag oo dadku way ku badbaadi karaan, walow biyaha lixaadkooda iyo qaabka u socda markaan haddii aad fiirisid ay runaantii ay meel kasta oo buur ah ay kori karaan, laakiin hadda halkaas ayaa dadkii u baxeen. Dadka welina magaalada jira oo ku go'doonsan.
Waa gartay. Maxaa marka ilaa hadda mas'uuliyiin idinla soo xiriiray, kuwii maamulkii Gedo hadday ahaan lahayd, Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya, dadaallo noocee ah oo dadkaas lagu samata bixin karaa hadda ka socda aad noo sheegi kartaa degmadaas?
Walaalow, wax hadda dadaalaha oo runaantii nooga imaaday heer state iyo heer federal midna ma jiro, laakiin maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sameynayaan dadaalo ay markaana kaga hortagayaan inay biyihii lixaadka lahaa ee soo socday ee magaalada soo galay ay xiraan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in maamulka heer gobol uu jooga degmada oo ayagana waxa waaye ka qayb qaadanaya. Gudoomiye gobolka Gedo ayaa jooga, Jubbaland andhe ayaa jooga oo runaantaasna ka qayb qaadanaya inuu bal at least biyahan ay xakameeyaan. Wax hadda mucaawino oo ah oo soo gaaray bulshada ma lahan, waxa gacan dowladeed ah oo heer state iyo heer federaal ah oo soo gaarina ma laha, laakiin bulshadii iyo maamulka degmada oo isla socda isku duuban ayaa waxa ay sameynayaan in goobaha biyaha ay markaas kasoo galayaan ay sameeyaan ay xiraan. Xalay mar saqda dhacay ayaa meel la xiray, walow biyihii Ay soo dhaafeen oo haddana ay awoodda socda ay ka sareysa waxa la dhigaya.
Imise xaafadood ay biyaha aad u saameeyeen ay dadku ka soo barakaceen, xaafadaha taagga ah soo aadeen?
Walaalow, hadda inta la ogyahay waxaa jirta xaafadda ugu weyn ugu ballaaran dhankan waxay jirtaa xero koowaad oo buundada gedigeeda kale ah. Waxaa sidoo kale jirta xaafadda Buylo, Balanballe iyo Busley. Waxaa kaloo jirta xaafadda Jaziira magaalada hoose ah. Waxaa sidoo kale xusid mudan inay jirto xaafadda loo yaqaano Bacadley oo ayadana biyaha ay soo galeen. Waxaa sidoo kale xusid mudan in xataa garoonkii diyaaradda ay biyaha markaan kusoo dhow yihiin oo markaan ay soo geli rabaan. Saameynta biyaha runaanti marka la fiiriyo xaafadaha degmada Luuq gobolka Gedo aad ay saameyn ugu leedahay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka, maxaad dalbanaysaan dowladda dhexe iyo maamulka gobolka kan degmadu aad sheegteen idin dhex joogo iyo guud ahaan dadka markaasi xilligan oo kale dhibaatada markay timaado gacan ka geysta? Fariintaad u diraysaan maxay tahay?
Niyahow, ka bulsho ahaan degmada Luuqgalaan ee gobolka Gedo, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada degmada Luuq, waxaan codsanaynaa in gacan bini'aadanimo la gaarsiiyo dadka ku xayiran degmada Luuq ee gobolka Gedo. Haddii aan lahayd heer federaal iyo heer stateba, dadkani waxay u baahan yihiin markaan ayadaa samata bixin. Waxaan sidoo kale jeedinayaa shirkadaha maxalliga ah ee gobolka ka howlgala. Biyahan Luuq bes kuma eko, waxay sidoo kale saameyn buuxa ku yeelan karaan. Annaga hadda taag ayaan saaranahay, xoogaa yar taag ay saaranta degmada Baardheere iyo Buurdhuubo. Sidoo kale waxaa ugu baaqayaa in laga baxo goobaha biyaha ay gaari karaan oo godadka ah. Si guudna waxaa ugu baaqaya in bulshada degmada Luuq ee gobolka Gedo isku tustaan. Madaxweynaha Soomaaliya heer federaal waxaan ka codsanaynaa in soo yani gacan ay gaarsiiyaan oo il gaara soo fiiriyaan degmada Luuq Galaan ee gobolka Gedo. Waxaan sidoo kale halkan baaqa ka diraya madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe in runaantii iyo wasaaradaha ay runaantii holle markay arrintaan oo kale dhacdo, sida wasaaradda maalintii masiibooyinka, inay si degdeg kusoo gaaraan dadka degmada Luuq ku nool. Waxay ku jiraan runaantii marka la fiiriyo xaalad khatar ah, crisis wax Allah ka jira. Levelka biyo loogu talagalay markaan waa dhaafeen. Level waxaa jira biyaha lagu cabiro buundada ku surnaa, waa dhaafeen, biyo waa qarsoomeen. Marka Ilaahay subxaana watacaalana waxaa weeye ummadda inay u cararto oo ducaa ay samayso ayaan codsanaya. Sida kale, insha Allahu tacaala, cid kasta oo samata bixin karta maanta waxaa weeyaan ma laha shirkad, ma laha federaal, ma laha Jubbaland, yani heer state iyo heer federaal, qof kasta oo wax ka qaban kara insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqayan inay ka qayb qaataan hay'adaha maxalliga ah, kuwa internationalka ah ee caalamkana. Sidoo waxaan ugu baaqayan degmada Luuqgalaan ee gobolka Gedo in gaar lagu fiiriyo maadaama ay ah.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.